Academy. Kaskiyo cilmigiiyo aqoonta markaad kaalinteeda doonto, kolkaad jaamacad rajayso, hankaaga markaad ka keento, furaha taa ku hayiyo ogow kowgu luuqad weeye. Koonkaynu joognana ninkaan kaalintiisa buuxin, ninkaan Ingiriisi kaafin, ogow ogow kasban waa adduunka. Hormuudka luuqad keeniyo inuu kool yahay horyaalku kashiina kashiina u sheega maanta. Kadeed adigoon ka marin kobtaada adoo dhex jooga, online kaalay oo ku baro. Haddii kale kaalay goobta face to face kaga bogo macalimiintan kunkee koolkuu dhex joogto ee luuqada u dhashay kara. Kool Academy waa akadamigii ugu horreeyay noociisa ee dalka laga furo. Waa akademi caalamiya oo xidhiir waxbarasho laleh jaamacadaha ugu waaweyn adduunka. Ma doonaysaa inaad horumariso luuqadaada aadna ka gaadho halkii ugu sarraysay? Kaalay oo soo booqo Kool Academy oo hadda kaaga furan magaalada Hargeysa. Waxaana luuqada ku baraya macalimiin Ingiriisa oo u dhashay kuna takhasusay kor u qaadista iyo barista ardayda luuqadda. Haddii aad tahay mid wakhtigiisu yaryahay, way fududahay sidii aad ku baran kartid luuqadda adigoo xafiiskaaga ama xaafadaada jooga. Ku baro luuqadda hab casriya oo online ah adigoo maraya dariiq fudud. Ma rabtaa inaad si fudud ku ogaatid heerka aad luuqadda ka taagan tahay? Hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaa kuu diyaara imtixaan kooban oo bila, kaas oo ay kaa qaadayaan khabiiro ku takhasusay una dhashay luuqadda. Waana imtixaan caalamiya oo jaamacadda Oxford qaado. Way fududahay inaad ka mid noqoto ood wax la barato arday ka badan 54 dowladood oo caalamka ah, adigoo Hargeysa jooga kulana baranaya qaab online ah. Sidoo kale luuqadda waxaad kula baran kartaa qaab face to face. Adiga oo doonaya inaad jaamacad dalka dibadiisa u baxdo, ma kugu adkaatay, waqtina ma kaaga lumay la qabsigii luuqadda ka hor inta aanad jaamacadda aadin? Soo booqo Kool Academy kuna bara luuqadda si aad uga dhabayso hankaaga jaamacadeed halkii ugu sarraysay. Wixii faahfaahina intaa dheeraadana kala xidhii telefoonada shaashada kaaga muuqda ama soo booqo xarunta Kool Academy ee Hargeysa oo ku taala fooqa Jirda Xuseen ee ku soo jeeda saldhigga, ama halka ay ka baxaan istaanka basaska xaafadda Jigjiga Yar.